Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaracyadada ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo ku hanjabtay inay xiriir la yeelan doonto jabhadaha mucaaradka Etoobiya, Etoobiya oo dhanka kala shaacisay inay ka walaacsan tahay qorshaha ciidamada bedelaya ATMIS ee Soomaaliya, musharaxiinta Somaliland oo qaatay shahaadooyinka tartanka doorashada ee Somaliland, madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo kulan ku yeesha. Haddaba maxaa ka soo baxay? Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo kulan kula qaatay senatarada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay baarlamaanka Soomaaliya kasoo gala deegaanadaasi, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeyey sharciga la dagaalanka dembiyada abaabulan.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada saaxiibyaal, waa 14-ka Sebtembar 2024. Wararkeena caawa Soomaalida waxaan ku bilaabi doonaa qaraxyadada ay ku dhinteen ayaa waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay goor dhaweeda laba qarax oo gabaldhici ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Labada qarax ayaa warar hordhac ay sheegayaan inay ahaayeen miinooyin la dhigay goobta oo ka dhacay qaraxa, oo ahayd goob dadka iskugu yimaadaan, gaar ahaana meelaha dhallinyaradu isku sawirto oo ku taala degmada Kaxda. Laamaha ammaanka ayaan wax war ah ka soo saarinin oo ku aadan dhacdadan argagaxa leh ee dadka ay ku dhinteen, iyada oo goobta ay xidheen ciidamada degmada. Goobta ayaa caan ku ahayd in ay dadku iskugu yimaadaan, waxaana iskaga kala yimaadaan magaalada Muqdisho daafaheeda. Waxaa jirta khasaare intaasi ka badan oo soo gaaray ciidamada iyo dadka rayidka ah ee goobtaasi joogay. Wixii kusoo kordha wararkaasina idaacadaheena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku hanjabtay inay xiriir la yeelan doonto jabhadaha mucaaradka ah ee ka dagaalama gudaha Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in go'aamo adag oo ka hor imaanaya danaha iyo midnimada Etoobiya ay qaadi doonaan haddii ay kusii adkaysato heshiiska lagu kala saxiixday magaalada Addis Ababa, oo uu ku sifeeyey mid ku xadgudbaya qarannimada Soomaaliya. Fiqi ayaa farta ku fiiqay in haddii Etoobiya sidaasi haddii ay ku adkaysato in ay u furan tahay inay xiriir la sameeyaan jamhadaha kasoo horjeeda taliska Addis Ababa, inkasta oo uu rajo ka muujiyey in khilaafka intaasi ka hor tallaabo xal ah laga gaari karo. Dowladda Soomaaliya waa ay u furan tahay in ay taageerto jamhadaha kasoo horjeeda Etoobiya haddii Etoobiya sidan ay kusii socoto, waana albaab weyn oo inoo furan, laakiin ma aanan aadin oo rajo weyn ayaan ka qabnaa in la xaliyo arrimaha taagan, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in uu soo dhammaaday dulqaadkii dowladda Soomaaliya ee la xiriirayay safiirada iska hadla ee iska caytama, siduu hadalka u dhigay, oo hadallada saamaynta la sheega, isaga oo sheegay in safiir walba uu leeyahay xayndaab sharci ah oo celiya, sidaasi awgeedna Soomaaliya ay qaadayso tallaabaha ay uga fal celinayso ee danjirihii qaada ficilo ka hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dulqaadkeeda ku saabsan safiir iska caytama amaba aan wax uu amaba waxa uu doono iska samaystaa waa uu soo dhammaaday, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkiisan ka sheegay barnaamij ku saabsanaa ee dadweyne iskaga barnaamij ay dadweyne ka qaybgalayeen oo ka baxaya telefishin lagu magacaabay Universal, waxaana oo wax laga weydiinayay arrimo badan oo ku saabsan Etoobiya iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya ku aadan haddii ay dowladda Etoobiya ay heshiiska ka laabi weyso, iyo sidoo kale qodobada xiriirka caalamiga ee Soomaaliya.
Dhanka kalena, dowladda Etoobiya ayaa waxay shaacisay inay ka walacsan tahay qorshaha bedelaya amaba qorshaha ciidamada ee bedelaya ATMIS ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa walaac ka muujiyey dib u habaynta lagu wado howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kadib markii Soomaaliya ay ku adkaysatay in laga saaro ciidamada Etoobiya howlgalka oo qorshuhu yahay inuu bilowdo bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Taaye, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Addis Ababa, ayaa wuxuu ka dhawaajiyey walaaca ku saabsan qaabaynta ATMIS kadib kulan uu la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, danjire Mike Hammer, iyagoo ku dooday amaba Etoobiya ku dooday ee kulankaasina lagu macneeyey in uu ku saabsanaa nabadda iyo amniga gobolka. Etoobiya ayaa kulankaasi gaarka ahay ee waxaa laga soo wariyey inay kusoo bandhigtay go'aamo ay tahay, sida hadalka loo dhigay, dejinta xiisadaha ka aloosan gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sidoo kale ku booriyey Maraykanka in dib uu u soo celiyo maqaamkii kaalintii Etoobiya ee howlgalkan. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in xadgudubyada Etoobiya ay caqabad ku yihiin, isaga oo yidhi ilaa inta xadgudubyada ay sii socdaan dib u noqosho ma dhici doonto. Etoobiya ayaa bilowday toddobaadyadii ugu dambeeyey inay kumanaan ciidamo militari ah oo gaashaaman ay kusoo daabusho dhulka gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ku teedsan ee gobolka Hiiraan. Asbuucyadii lasoo dhaafayne mar kale asbuucyada soo socda ayaa la filayaa mar kale in uu bilaabdo wadahadallada wejiga saddexaad ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee Turkiga ka socda, kuwaasi oo xukuumadda Ankara ay garwadeenka ka tahay, halka Muqdisho ay shuruud ay ku xirtay kulanka, taasi oo ah ka laabashada heshiiska Addis Ababa ay kula gashay Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay xildhibaanada amaba senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo gala deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kulan gaar ah oo lagu gorfeynayay xaaladda dalka la qaatay senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay halkaasi. Warka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo qoraal ahaa ayaa waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha taagan ee siyaasadda dalka, horumarinta bulshada iyo amniga guud ee dalka. Ka hor inta uusan Baydhabo teginin, ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweyne Laftagareen dalbaday, sida xogta ee lagu hayo, inuu kulan gaar ah uu la qaadanayo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo gala deegaanadaasi, halkaasina ee lagaga hadlayay, sida carabka lagu dhuftay, khilaafka soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu xoogga saaray kulamada uu la qaadanayo madaxda iskugu jirta heer federaal iyo heer maamul goboleed oo ay ka wada hadlayaan arrimaha dhanka amniga iyo sidoo kale in la xoojin karo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed. Horey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo senatarada baarlamaanka amaba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay ee Koonfur Galbeed ayaa horey u sheegay inay taageersan yihiin joogitaanka ciidamada Etoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa inoo soo socda musharaxiinta Somaliland oo qaatay shahaadooyinka tartanka doorashada ee Somaliland bisha nagu soo aadan amaba bilaha dambe ee nagu soo aadan. Laakiin maxaa ka soo baxay kulamadii madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo? Nimco Timcadda ayaa soo koobaysa.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan labada dhinac ayaa shir wadajir ah ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirka marka uu dhammaado ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in shirkoodu uu ku saabsanaa iskaashiga labada maamul. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen afar qodob oo muhiim u ah iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga, nabadeynta, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada Puntland iyo Galmudug. Qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa waxaa ugu muhiimsanaa xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada Puntland iyo Galmudug. Ugu dambeynna labada maamul ayaa sheegay in saddexdii bilba mar ay yeeshaan shir heer wasiiro ah, halka ay ku heshiiyeen in deegaanada colaadaha ka dhaceen laga hirgeliyo mashaariic horumarineed, iyadoo uu shirku bogaadiyey wada shaqeynta hay'adaha maamulada iyo kan bulshada ee amniga, nabadda iyo horumarka. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Musharaxiinta Somaliland ayaa qaatay shahaadooyinka tartanka ee doorashada Somaliland ee nagu soo aadan.
Guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta guddoonsiiyey shahaadooyinka musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenada sida ay ugu diyaar noqdaan doorashooyinka inagu soo aadan ee la filayo inay dhacaan bisha November ee sanadka 2024. Musharaxiinta saddexda xisbi ee doorashooyinka Somaliland ku hardami doona ayaa maanta la siiyey shahaadooyinka, waxaana ay kala yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro oo ka socda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo musharax Faysal Cali Waraabe oo u cido tartamaya. Ku-xigeenada madaxweynayaasha Puntland, madaxweynayaasha Somaliland aan idhaahdee, waxaa u tartamaya saddexda xisbi ee xisbiga Kulmiye waxaa ku mateli doona Maxamuud Xasan Sacad, Ucudne waxaa u tartami doona Cabdirashiid Ducaale Diiriye oo ku mateli doona, iyo sidoo kale Maxamed Cali Ow Cabdi oo isna ka socda xisbiga Wadani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay goobta shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa sheegay in si xanaf la'aan ah lagu geli doono doorashada Somaliland, iyada oo la ilaalinayo wixii kicinaya fidno.
Maanta mahadnaq iyo inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada la ballan qaadaya in si xagxagasho la'aana, xanaf la'aana loo galo, wixii ka soo baxana lagu wada heshiis ahaado, laydinka maqlo. Dalkana dhibaatooyin badan baa jira oo cadow badan baa leenahay, in la ilaaliyo wixii kicinaya fidmo ama xumeynaya ayuun baa naga dardaarana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna.
Doorashooyinka Somaliland ayaa wax yar ka harsan yihiin, waxaana la filayaa in ay qabsoonto sida guddiga doorashooyinka Somaliland ay sheegeen 13-ka bisha November ee 2024. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer oo hore ay dib u dhaceen qabsoomidda doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaa Somaliland hogaaminaya tan iyo sanadkii 2017-kii, isaga oo kursiga ku fadhiya ku dhowaad 7 sannadood. Ugu dambayntiina baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la horgeeyey sharciga la dagaalanka dembiyada abaabulan. Yaxye Ciise Xuseen oo soo jeedinaya.
Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka horgeysay heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan, kaasi oo ay ku mideysan yihiin 193 dal. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa baarlamaanka ka hor aqriyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan.
Soomaaliya waxay helaysaa iskaashi caalami ah oo ku saabsan xakamaynta hubka si aysan u noqon Soomaaliya sayladda hubka sharci darrada ah ee gobolka, taasoo saameyn taban ku yeelanaysa cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Heshiiskan faa'iidadii saddexaad, ku biiridda heshiiskan iyo brotokoolihiisa waxay Soomaaliya siinaysaa fursad ay ku xoojiso iskaashiga caalamiga ah iyo inay hesho caawinaad farsamo technical oo la xiriirta la dagaalanka dembiyadaas.
Dhankooda xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan iyo in Soomaaliya ay ku biirto waqtigan.
Waxaad diidi kartaa qodobo ka mid aynu diidi karnaa, qodobo ka mid aynu iska diidi karnaa oo diinteenna iyo sharafteenna aan khuseyn iyo dadnimadeenna. Sidaasuu sax ku yahay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto, cid wax ku dari kartaana ma jirto. Inaynu akhrino oo wixii sharafteena iyo karaamadeenna dhaawacaya aynu diidno, intaasaa inooga furan. Inaynan wasiirkana xiijin, innaguna aynaan isxiijin oo waxaan munaasibayn aynaan ku daaline. Sharcigani wax weyn buu inoo taraya. Waddankeenu wuxuu noqday xerada guriga argagixisadu waddankeenu noqday. Qolo buuraha degan iyo qolo halkan inaga kulaalaysa.
Laakiin annaga dembiyada abaabulan maalin kastaanba abaabulnaaya, dembiaan ka hadli karnaa, maalin Ilaahay keena abaabulnaa. Dalkaana kulligiis waxaa laga dhigay dembiye abaabulan. Dadka wax soo dilo, kow gudaheena wax dilo waa lagu taageerayaa oo waa lala rabaayo, bannaankaasay taagan yihiin.
Ugu dambeyntii guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa heshiiskan ku wareejiyey guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga soo talo bixiyaan mudnaanta uu leeyahay heshiiska la dagaalanka dembiyada abaabulan ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 193 dal.
Ugu dambayntiina war gordhow soo dhacay wuxuu sheegayaa maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadirna ay kaga warbixiyeen qaraxyadii ka dhacay degmada Kaxda galabtay inay ku dhinteen shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen sideed kale, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Kaxda.
Wararkeennin intaas ayay ku dhan yihiin caaway. Daawadayaal, waxaa inaga xasuusinaad wararkeena kala soco kartid bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Intaan wararkan kuwa kan xigo ku kulmi doono, waa bahdii wararkoo idinla nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.